Xog halis badan ayaa soo baxday, taasoo u baahan in muwaadiniintu ay isgaarsiiyaan akhbaarteeda. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, fadlan la wadaag saaxiibada kale oo u share garee. Waxaa soo baxday xog muujinaysa in dab la qabadsiinayo dekedda iyo weliba sidoo kale suuqyada muhiimka ah ee ku yaala magaalooyinka Berbera, Burco iyo weliba sidoo kale Hargeysa. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta dhabta ah ee la helay iyo sidoo kale khatarta weyn ee ay wajahayaan agagaasi. Ciidamada militariga Somaliland cutub ka tirsani waxay soo gaareen taliska guud ee OOG, iyagoo weliba sheegay in dhowaan la filanayo in gacanta lagu dhigo Laascano. Xoogagga ACC waxa ay ku ruqaansadeen aagga magaalooyinka Boqdarkeen ka shisheeye ee dhinaca Qorilugud iyo weliba sidoo kale Habari Heshay. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa saraakiisha ciidankaasi hogaamineysa iyo sidoo kale Qorilugud iyo Habari Heshay oo maanta ay sheegeen inay soo afjari doonaan dhaqdhaqaaqa ka socda. Beesha Ciise Maxamuud waxay banaanka soo dhigtay laba shuruudood oo aan haba yaraatee Deni iyo beelaha kaleba u ogolaaneyn in ay u tartamaan doorashada madaxweyne, cod iyo qof iyo cod ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato doorashadu. Nooc walbaba madaxweynaha Puntland ha lagu soo doortay, albaabada ayaa laga xirayaa dhammaan murashaxiinta kale ee beelaha Puntland. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilownee, waxaa soo ifbaxday xog halis badan taasoo muujinaysa in heerka khatarta uu sarreeyo, islamarkaana uu bilowday dagaal dhaqaale iyo weliba sidoo kale mid wejiyo kala duwan leh. Waxaana laga takhalusayaa afar ilood oo muhiim ah, kuwaasoo loo arko in ay yihiin kuwo bulshadu ay ku taagan tahay waqti xaadirkan. Arrinta koowaad ayaa ah in la ogaaday in dab la gelinayo suuqyada iyo weliba sidoo kale goobaha ilaha dhaqaale ee guud ahaan bulshada Somaliland ay ku tiirsan tahay. Xog la helay ayaa muujinaysa in la gubayo iyadoo la adeegsanayo dab, koronto iyo weliba sidoo kale basiin intaba suuqyada ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale Burco. Waxaayna halis weyn wajahaya sida xogta lagu helayo dekeda magaalada Berbera, halka ayana ay khatar weyn wajahayaan suuqyada iyo goobaha kale ee Berbera ku yaala. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid isbedeli karta saacad walba, balse bartilmaameedyada aagga Berbera iyo Burco ayaa la ogaaday inay yihiin kuwo aan haba yaraatee ka gambasho lahayn. Suuq bariga iyo weliba sidoo kale suuqa kale ee Burco, labada suuq ee ku yaala magaalada waxay wajahayaan bartilmaameed xooggan. Waxaana xog aan helnay ay tilmaamaysaa in suuqa Habar Jeclo uu yahay midka koowaad ee markan bartilmaameedka gaarka wajihi doona, iyadoo dab la gelinayo dhammaan ilahaasi. Waxaa xog aan ku helnay suurtagalnimada in la adeegsanayo korontada iyo weliba sidoo kale aaladaha danabka sida ee dhex mara ama soo gala suuqa, iyadoo weliba koox farsamo yaqaana ay adeegsan doonaan fiiqista fiilooyinka iyo weliba sidoo kale in lagu duubo agabyada gaaska sida maryo gaas leh oo lagu xiro fiilooyinka meelaha laga fiiqo ama laga jaro, iyo sidoo kale in si toosaba suuqa dhexdiisa loogu dhajiyo dab, iyadoo oo weliba maryaha oo tartiib loo mariyay gaas ay suurtagal tahay in lagu dhajiyo xarig koronto, taasoo keeni karta in dab halkaa uu ka qarxo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilaha lagu kalsoon yahay, ciidamada ammaanka ayaa xogtaani si rasmi usoo helay kadib markii la ogaaday in inta roobka uu socdo ay tahay digniin weyn oo u baahan in la isgaarsiiyo islamarkaana laga foojignaado. Gubista suuqyadaasi oo lagu guuleystaa waxaana ay soo kordhinaysaa in Somaliland ay sii wadi weydo dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado deegaanada gobolka Sool, iyo weliba sidoo kale in ay sii wadi weydo hirgelinta doorashooyinka. Dhammaan arrimahaas oo kuwo siyaasadeed iyo kuwo juquraafi iskugu jira ayaa ah kuwa horseedaya in la beegsado suuqyada. Waxaa si gaara bartilmaameedka ula kulmaya suuqa Habarjeclo ay inta badan u badan tahay, maadaama dhinaca bari ay degto beesha Garxajis oo suuq bariga iyo weliba sidoo kale bartilmaameedyadiisu la aaminsan yahay inay hooseeyaan. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu wargeliyey hay-adaha ammaanka saraakiil ka tirsan inay arrintaasi ay si deg dega uga howlgalaan.
Balse ciidanka booliisku ma dirin digniin iyo weliba sidoo kale ogeysiis dhab ah, iyadoo weliba saraakiisha qaarkood xogta ay heleen aysan si degdeg ah u gudbinin. Suuqii Wajaale ayaa xogtiisa la helay in la gubayo islamarkaana dab la gelinayo, balse mas'uuliyad darro ka timid saraakiisha arrintaasi ku lug lahayd ayaa waxay sababtay in aan la badbaadin suuqa. Xilligan in lagu degdegaa ilaalinta suuqyada Hargeysa iyo sidoo kale dekedda Berbera, Burco waxay ka mid yihiin arrimaha u baahan in si degdeg ah looga howlgalo islamarkaana la isgaarsiiyo akhbaarteeda, iyadoo weliba la ilaalinayo. Shaqsi walbana waxaa waajib ku ah inuu ilaalsado hantidiisa iyo weliba sidoo kale midda kale ama meelaha kale ee dhibaatadu ay kaga imaan karto. Dhanka kalena aanu eegna wararka ugu dambeeyay, xoogagga SSC ayaa waxay ku dhawaaqeen in ciidanka kumaandooska iyo sidoo kale ciidamada daraawiishtu ay maantay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka kale ah Habarihesha iyo sidoo kale Qorilugud. Kadib markii sida ay sheegeen saraakiishu ay sare u kaceen oo ay bateen daandaansiyada kala duwan ee lagu sameynayo ciidankooda, kuna aadan in mararka qaarkood madaafiic lagu soo tuuro iyo sidoo kale mararka qaarkood in weeraro dooxata ah ay la kulmaan ilaalooyinka iyo dhaqdhaqaaqa saqaafo ee ciidankooda. Waxa ay sheegeen in aynan sii fadhin karin aaggaasi, sidoo kalena waxay sheegeen in ay culays weyn wajahayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanadaasi ku nool, kuwaas oo mar walba u nugul in la beegsado islamarkaana ay la kulmaan bartilmaameedyo, maadaama ay yihiin dad xoolo dhaqato ah oo ilaalsanaya danahoodana waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Sidoo kalena saraakiishu waxay sheegeen in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay dareemayaan dhaqdhaqaaqa qulqul maleeshiya tiro badan, taas oo dooneysa in ay isku daydo dib u qabsashada deegaanada kale ah Buqdharkeyn iyo weliba sidoo kale Balli Cumar. Balse ciidanka SSC ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inay qaadaan tillaabo degdeg ah islamarkaana ay qabsadaan Qorilugud iyo sidoo kale Habarheshay oo ah halka laga abaabulayo weerarada ku kala jihaysan dhinaca Buqdharkeyn iyo Yeyle iyo sidoo kale dhanka magaalada kale ee lagu magacaabo Yeyle iyo sidoo kale dhanka Buuhoodle weerarada lagu qaadi karo, iyagoo weliba sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay si dhow la socdeen dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidanka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale kuwa beelaha ee halkaa ku sugan. Dhanka kalena ciidan guluf xoogan wata islamarkaana ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ee tababaradu ay kaga socdeen xeryaha ku yaala aagga Berbera iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa albaabada loo soo xiray xeryahoodii, islamarkaana waxaa si toosa loogu dareeriyey furinta hore ee dagaalka si ay kaga qeyb qaataan dagaalada iyo howlgallada ciidamadu ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Togdheer. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa waxay xaqiijiyeen in cutubkan ciidanka ee halkaasi u ruqaansaday uu yahay mid wax badan ka bedeli doona xaaladihii ka jiray deegaanka, islamarkaana soo kordhin doona in ciidanka Somaliland laba midkood ay noqdaan inay si degdeg ah ay u qabsadaan deegaanka islamarkaana ay gacanta ku dhigaan aagga Buqdharkeyn, iyo taa beddelkeeda in ay ciidamadoodu ay iskaga sugnaadaan Oog. Taliska guud ee Oog ayay ciidankani soo mareen, waxayna u badan yihiin dhalinyaro tababarkan si degdeg ah loogu furay dhowaan, islamarkaana lasoo baray qaabka rididda qoriga, furfuridiisa, cilad bixinta iyo sidoo kale arrimaha ay ka midka yihiin dhinaca shiishka, iyadoo weliba lasoo baray habka isku xirnaanta ciidanka iyo sidoo kale kala amar qaadashada intaba. Saraakiil ayaana noo xaqiijiyey in tilaabadan ay tahay mid guuleysatay islamarkaana horseeday in kumanaan askari ay diyaar u noqdaan inay kusoo biiraan ciidamada. Ugu dambeyntiina beesha Ciise Maxamuud ayaa miiska soo saartay inaan lagula tartami karin doorashada madaxweynaha Puntland ee soo socota, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay ka dambeeyaan xubno uu ka mid yahay madaxweyne Farole, iyadoo mucaaradku ay soo jeediyeen in doorashada Puntland ay ku dhacdo 8da Maarso waqtigii loogu talagalay. Waxaana xog aan helnay ay tilmaamaysaa in suurtagal ay tahay in doorashadu ay noqoto mid loo xiro kursiga madaxweynaha. Beesha Ciise Maxamuud oo iyadu meertadan sugaysa inay ku guuleysato islamarkaana si toosa dooneysa inay hogaanka ugu qabato, taasoo wajahaysa tartan kaga imaanaya Siciid Deni.
Oo doonaya inuu qoro taariikhdii ugu horreysay oo ku aadan doorasho qof iyo cod ah, iyo weliba sidoo kale in uu ku darsado madaxweyne hoggaanka iyo talada Puntland soo mara ama haya. Si walbaba ha ahaatee, maalmaha soo aadan ayay si dhab ah waxay ugu dhawaaqayaan in aan lagula tartami karin doorashada madaxweynaha. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.